Xogeyaha beeraha ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, oo maanta si gaar ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka deeriyey ayax uu sheegay inuu ku habsatay beeraleyda Somaliland, waxaana uu wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland uu ku dhaliilay.
Horta run ahaantii waa masiibo dabiiciya waxaan la yidhaahdaa ayaxu, waana cayayaanada keena disasterka wax soo saarka ama calafka xoolaha ama beeraha kuwa ugu dhibta badan leh weeyaan. Waana wax life cyclekiisu aad iyo aad u dheeryahay oo 3 ilaa 6, 5 bilood buu jiri karaa. Marka kolonyadii marka la qiimeeyo halka ay ku hafsato ay ku degaan, waxay yacnii waxay ka dhigayaan meel nabaad guurtay ayay ka dhigayaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay ayaxa ku habsaday dhammaanba deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo mooganaanta wasaaradda beeraha oo run ahaantii dhaliilo badan ay dul hoganayaan. Waxaa weeye masaakiinta beeralayda ah ee dhiiladeeda yacnihii maalin kasta dhawaqa soo saarayso, ay bulsho ka qaylayaan tiifiyada, ay sida fiinta uga qayliyeen, wasaaraddiina ay ka aamusan tahay. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Maanta ma aanay ahayn wakhti adag baa lagu jiraa maalintii laga aamusi lahaa. Waa maalintii duruufaha adag iyo xanuunada maanta COVID-ka dunidoodna saameeyey laga qayb qaadan lahaa wax soo saarka.
Sidoo kale xogeyaha beeraha ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyey wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland inuu is hor istaagay diyaarado loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa.
Aad baad awliya u mahadsan tahay. Run ahaantii waa run, bulshadu wada arkaysa wasiirka oo joojiyey diyaaradaha yani hay-adda FAO soo diyaarisay, Soomaaliya soo dhex marisay. Horta Soomaaliya wadal aynu jaarnahay oo walaal aynu nahay. Waxyaabaha masiibooyinka dabiicigaana waynu iskaga gurmanaa, wax badan aynu wadaagnana way jiraan. Run ahaantii tanna waxay ahayd gurmad weliba hay-ada caalamiya ka yimid oo iyaga lasoo dhex mariyey bay ahayd. Wasiirku arrintaa inuu diida may ahayn oo uu siyaasadeeyo, waayo dadka masaakiinta ee beeralayda hadduuna beddelkeeda u haynin oo isagu aanu kaafiyi karaynin ama wasaaraddiisu aanay buuxin karaynin kaalintii loo baahnaa, haddii laynoo soo gurmaday masaakiinta beeralayda loo badbaadinayo wax soo saarkooga, inuu ka hor istaaga ma aanay ahayn. Dee hadduu hor istaagay maanta wasiirka beeraha wataasoo masaakiintii way qayliyayaane, dee waxa u qabto. Run ahaantii marka dhinaca laga eegana, wasiirka beeruhu had iyo jeer waxa uu ka jecel yahay hadalka hawsha ka dhex jirta wasaaradda beeraha iyo inuu had iyo jeer la hadlo xisbiyada. Markaa fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa wasiirku haddii uu hadalka jecel yahay inuu wasaaradda iska wareejiyo deeyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu noqdo si uu ula marmo xisbiyada.
Dambeynna xogeyaha beeraha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, ayaa waxa uu beeraleyda Somaliland ugu baaqay.
Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa beeralayda, xilliga wax soo saarka la taagan yahay, wax soo saarka idinku sidiinii iskaa wax u qabso walaal u kordhiya. Wasaaraddana waxaan u soo jeedinaynaa bal inaanay halkaa kaga aamusina ay bulshadan taageerto ooy ayaxan ka caawiso, ooy tababara siiso, ooy qalabyo wax soo saar u qaybiso, ooy seedska iyo abuurka beeraha laftooda qualitygooda u kala xusho, ooy dadkii wax soo saarka ku dhiirigeliso ayaan u soo jeedinayaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.